تربينا على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oon ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Caawa barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah Doctor Cabdixaliim. Doctor, soo dhowow. Cabdixaliim Maxamuud Sheikh wuxuu ku dhashay magaalada Marka 1981-dii. Kadib isagoo yar ayaa Xamar la keenay, halkaas ayuu ku barbaaray, Qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay. Kadib wadanka dibadiisa ayuu waxbarasho u aaday, gaar ahaan wadanka Suudaan, uu soo bartay maadada caafimaadka. Kadib haddana wuxuu master u aaday dalka Kenya oo kusoo takhasusay cudurrada caruurta. Doctor Cabdixaliim waa dhakhtar magaalada Muqdisho jooga, hadda ka shaqeeya. Doctor, mar kale soo dhawow. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku qadaray inaad jamaacadan kusoo dhex barbaarto, dadkii ay soo tarbiyaysay ah ka mid noqoto. Bal marka inaad nooga waranto tarbiyadaas ugu soo tarbiyey, macnaha diinta Islaamka, inaad qaabka a kusoo qaadatay iyo sida ay uga duuneed macnaha Islaamka hadda dadka wada sheegtaan ama waaqica ka jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kheyr Allah ku siiya, Cabdullaahi. Runtii tarbiyada ka sheekeynaysid waa tarbiyo, waa howl soconaysa mar walba, waa howl aad iyo aad u culus, khaasatan haddii la fiirsho waaqica nolosha aan hadda ku noolnahay oo runtii Islaamka aad iyo aad uga fog. Allah subxaana wa tacaala anaga wuxuu noo hagaajiyey guri muslim ah iyo jamaaca muslim ah oo runtii ku dadaashay sidii ay nagu tarbiyan lahayd tarbiya Islaamka. Runtii waxaana laga soo bilaabay in gurigiina loo hayo oo wax walba wanaaga gurigaan ka helno, mar walba lagu dadaalayo inaan islaamkii aan barano, islaamkii nolol ahaan aan ka helno, waalidkii ay ku dadaalayaan inay dhaqan islaamana tusiyaan inta ay macnaa wax sheegitaanka keliya aysan ahayn. Macnaha runtii waalidka waxay ku dadaaleen inay dugsi qur'aanana geliyaan. Dugsigaas qur-aanka Allah subxaana watacaala wuxuu nooga dhigay inuu qof Jamaacad Saadicuuna ka tirsan, Macal Barkaan, inuu qur-aankii noo dhigo. Runtii Macal Barkaan aad iyo aad buu juhdi ugu baxshay inuu qur-aanka noo dhigo. Runtii waa xasuustaa waqti badan buuna siin jiray. Keliya maahan qur-aanka inuuna barayay, macnaha tajwiidka qur-aanka iyo qur-aanka sida ugu macaan badan lagu xifdin lahaa. Macnaha waalidkana runtii wuxuu ka lahaa macnaha dadaalkaas qeyb lixaad leh. Macnaha markaan guriga usoo laabto qur-aankii u fahamsiin jiray, mowqood qur-aanka waxyaala qaarkood ku saabsan buu ii sheegi jiray. Macnaha ilaa qur-aankaas mar walba lagu soo celcelinaya nolosheeda ka mid noqday. Habeenka laga yaabo inaan xataa ku qarwo oo qur-aanka akhriyo, dariska ay la yaabaan, ay dhahaan macnaha habeenkii maxay tahay gurigiina cajal ka shidan. Macnaha intaas waxaa la socotay waalidka inuu mar walba ku dadaalayay inuu nagu xiro dad wanaagsan. Macnaha waxaan aragnay waalidka inuu dadkan qiimo gooni uu siinayo, qaab gooni uu soo dhaweynayo, aad iyo aad jeceyl gooni ka dhexeeya. Macnaha ayagana naftirkooda markay guriga yimaadaan si gooni noo soo dhaweynayo, hadaayaad noo keenayo, noo sheekeynayo. Runtii anaga saameyn weyn ay nagu yeelata macnaha adeerayaashaas ee mar walba noo imaanayo. Waxaa intaas sii dheeraa inay mar walba ay jamaacada ku dadaalaysay inayna siiso duruus oo runtii tartiib tartiib noogu dhibcaysay. Aan fahmnay duruustaas macnaha ay xambaarsantahay iyo hawsha ay xambaarsantahay tarbiyada markaan soo weynaanay. Runtii duruustaas qeybo badan bay ka koobneed, macnaha qeyb walbana waxbaa uga jira. Macnaha runtii waan xasuustaa siirada xataa qaabkii loo soo gudbinayay, runtii qaabka ay aad ka dareemaysid qof xaqiiqada la nool inay tahay. Macnaha saa daraadeed aad la imeynaysid, aad leedahay macnaha buduulaadkaas saxaabada ay gaareen, mawaaqiftaas saxaabada ay gaareen si ay ugu dayanayaan. Macnaha waxaan xasuusnaa Ghaswat Uxud sida ay aad iyo aad iigu saameysay. Macnaha marka markaan duruustaas aan qaadano, markaa howlahaas aan dhexgalno, runtii ma la fiirinayn waxaan inaan soo xifdino, waxaan inaan soo diyaarino, ee waxaa laga fiirinaya maxaa nolol aan ka helnay. Macnaha waan xasuustaa adeerkay Yuusuf Axmed Raabe markuu ii yimaado, markaan kulanno, markaan sheekeysano, wuxuu leeyahay: "Ii waran Cabdilxaliim, noloshaada ka waran, kayfa alxayaata macaaka?" Macnaha wuxuu leeyahay inuu noloshaada caadiga waa ku jeedaa, laakiin bal ka waran.
Noloshaada qalbiga macnaha, noloshaada Alla ku xirnaanta macnaha, runtii saameyn weyn ay nagu yeelan jirtay macnaha. Waxaa intaas la sii socday runtii naftirkeedana lagu tarbiyeynay sidii aan u fahmi lahayn loolanka xaqa iyo baadilka socda macnaha. Sidaa daraaddeed mar walbana looga sheekeyn jiray waxyaalaha iyo hagaardaamooyinka ay u maleegayaan islaamka macnaha. Waan xasuustaa Soomaaliya in la kala qaybin doono, Soomaaliya in fowda lala damacsan yahay, waqtigana loo sheegay waqti dheer ahayd macnaha. Intaasna macnaha waxaan lagu tarbiyeynayay inaan fahmno loolanka. Sidaa daraaddeed anoo yar baan waxaan bilaabay inaan newska iyo akhbaarta mar walba aan fiirsho macnaha. Anoo yar baan waxaan ahaan jiray inaan fadhiisto meelaha joornaalada lagu gado, oo aan anoo dugsiga sare ka imaado inaan la fadhiisto odayaashii oo aan joornaaladaas aan fiirin jiray, Xoogaal, Qaran oo waag soo bixi jiray oo runtii ka sheekeyn jiray macnaha waaqica meesha marayo. Kadibna marqood aan soo bixi jiray si waxaan aan qof aan ula taxliiliya helo, Macal Cabdulaahi oo runtii daris aan ahayn ayaa ila taxliilin jiray, odayaashaas iga sheekeyn jiray hagaardaamooyinkan ay damacsan yihiin, waxaasoo dhan nooga sheegi jiray. Saa daraaddeed tartiib tartiib ayaa maskaxdeed u koraysa macnaha. Marka runtii tarbiyadaas xoogga leh ayaana la soo marsiiyey. Haddaan ka hadlo mujtamaca waagaas aan kusoo dhex karay suu ahaa, runtii waa mujtamaca islaamka ka fogaa macnaha. Iskuulka haddaa fiirisid, ardada sida ay isku khiyaameynayaan, ardada sida ay beenta u sheegayaan, ardada ihtimaamaadka ka muuqda waxay ahayd sida ay gabdhaha ula xiriiri lahaayeen, sida ay gabdhaha ula sheekeysan lahaayeen, oo qofka waxaa leeyahay ragtinimadiisa ayay ku jirtaa macnaha. Sidaasoo kale waxaa ihtimaam aada loo siin jiray waagaas ciyaaraha in lasoo fiirsado, ciyaaraha in kooxaha jiro ee Yurub ka jira macnaha sida loola xiriiri lahaa macnaha. Waxaan xasuustaa waqti dheer aan Suudaan kusoo joogay, waxaa aad ay dadka isku xiriirin jireen dhinaca qabiilka macnaha. Waxaa arkaysaa qof yimaado magaalada oo runtii qabiilkiisa aan ka seenin oo qabiilka loo sheego, kadib laga yaabo dadka asxaabtiisa xataa inuu ka go'o qabiilka daraadiis macnaha. Runtii qabiilku shay weyn u ahaa. Dadka qaarkood la dhahay haddaadan qaaraanka aadan qabiilka aadan bixinin, runtii macnaha qabiilka ayaa lagaa saaraya macnaha. Runtii dadaa arkay oo runtii dhaheen macnaha qabiilka waan laga saaray maadaama aan qaaraanka bixin weyne macnaha. Saasoo kale dulmiga waagaas jiray wuxuu ahaa dulmi aad iyo aad u weyn macnaha, oo xaafadan kusoo koray runtii ay dhalinyaradii markaas joogtay magaaladaas xaafadaas runtii ay dadka dulmi jireen, ay dili jireen, ay dhici jireen, ay kufsan jireen macnaha. Markii la rabo in la qabto dadkaasna ay odayaal ay soo istaagayaan, ay difaacayaan macnaha.
Jazaaka Allahu khayran. Door aada u mahadsantahay. Marka ficlan waa laba qeyb oo kala duwan. Adi tarbiyada aa soo qaadatay oo lagu soo tarbiyey wanaaggii laga soo bilaabo yaraantii Qur-aanka iyo kadib towxiidkii iyo diintii Ilaahi subxana watacaala barashadeedii oo dhaqan ahaan loo baranayo. Marka waa iyo waaqic hadda aa ka sheekeysay, bal ayadana inaad noo suureyso adoo tarbiyadaa soo qaatay oo yacni diintii Ilaahi subxana watacaala lagu soo tarbiyey, haddana waaqicaas ku dhex noolaa, bal qaabka ugu dhex nooleed.
Waagiin horena waxaan kusoo dhex kornay walaalaha, oo runtii ma aanan dareensaneyn waaqican iyo xanuunkiisa iyo dhibaatadaas uu leeyahay iyo xumaantiisa macna. Laakiin markaan soo dhex galnay runtii aad baan u dhibsanay, laakiin maadaama waaqicu xoog badan yahay saameyn bay nagu yeelatay macnaha. Khaasatan aniga saameyn bay igu yeelatay si tartiib tartiiba macnaha, oo kadib qiyamtii jaahiliga iyo waxyaalihii jaahiliga agtooda ay qiimeyn jireen baa ag qiimeynteeda igu soo tartiib tartiib igu soo korortay macnaha. Runtii hadallada xumaa laga yaaba maqood inaad isticmaashid, waxaa laga yaabaa inaad gabdhihii la sheekeysatid, waxaa laga yaabaa inaad banoonigii iyo tiimamkii naftirkii aad taageertid macnaha. Waxa ay aad iyo aad ugu dadaashay jamaacadu waqtiyada aan fasaxa leenahay in duruus naloo ratibo macnaha, in barnaamijyo naloo ratibo macnaha. Waxaan xasuustaa khamiistii jimcaha runtii inta badan barnaamijyaa jiri jirta macnaha. Waa la soomi jiray, kadibna markii la afuro waa la isla imaan jiray, nashaadaadaa jiri jiray, musaabaqaadaa jiray, taariikhaana looga sheekeyn jiray, akhbaaraana looga sheekeyn jiray. Oo runtii habeenkaas runtii habeen nooga duwan habeenada kale ahayd macnaha. Maalinta ku xigto jimcada waa la wada bixi jiray, baddaa la aadi jiray, si fiicanaa loo soo ciyaari jiray macnaha. Duhurka iyadoo la wada daalan yahay ayaa lasoo laabanaya. Waxaa intaas la socda macnaha anagoo xumaantaas iyo qurunkaas mamaqood samaynayno, aniga khaasatan macnaha qaabka ay adeeryaal ilu tacaamuli jireen waxay ahayd qaab oo naxariista ay ka muuqato, qaab jacayl ay ka muuqato macnaha, qaab tusinaysa macnaha in ay xumaantu necab yihiin laakiin ayagana jecel yihiin macnaha. Runtii adeer Yuusuf waa isoo dhaweyn jiray, imaamuu iga dhigi jiray, mar walba ii sheekeynaa, mar walba wuxuu ii wadanaa macnaha xafiiskiisa, oday walba u tagtina runtii saas ayuu kuu soo dhaweynaa macnaha. Marka intaasoo dhan marka waxa ay sahashay in nafsadeeda wax badan ay fakarto. Ilaahayna wuxuu igu gargaaray in markii dambe xaqi aan fahmo. Runtii isbedel weyn baa igu dhacay ilaa maalintii dambe aan go'aan gaaray inaan waxaan dhan aan ka maxay aan ka duuduubto.
Maalintaas runtii nolosheedii hore iyo noloshan cusub runtii ay kala ahayd, nuqda faasil ayaan ku tilmaami karaa.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha waxa waaye, yacni qofka waaqacaas uu ku nool yahay ama bii'adaas wasakhaysan uu ku nool yahay, yacni waxa waaye mararka qaar waa saameyn kartaa, laakiin yacni hadafku inuu ah mar walba guriga usoo laabto, adeer inuu la kulmaayo, inuu maaragtay maxaa la lahaa. Ani waxaan xasuustaa mar saas oo kale maaragtay yani aan ku dhex jirno jaamacaddii markaan gaaray oo medicinkii iyo wixii iyo akhriskoodii aan ku dhex tegay, aan ballamihii iyo iloobay. Adeer Siciid, khayr Allah siiye, intuu ila fadhiisto dhowrniyo, hadafka ma ahan uu dhahay medicinkan, laakiin medicinku wuxuu ka mid yahay inaad ku xaqiijiso cubuudiyada Ilaahi subxaana watacaala. Haddaad ka tagta tii weyneed, marka aakhiradaada shaqaysigeedii iyo xasuusanaanteedii iyo dadka walaalaha ku dhex jirkoodii iyo yacni inaad ka faa'iidaysato, yacni waxa waaye waxay noqonaysaa inaad maaragtay tanna aad ku guuleysan weyso. Runtii aad ii ta'thiirisay ilaa markii dambe adeer Saciid, khayr Allah siiye, yacni aan hadalkiisa aad u xasuusto oo aan dib anna sidoo kale maaragtay isbeddel iyo ka faa'iidaysi iyo oo jaamacaddii akhriskeeda xataa uu ii fududaa marka tii kale maaragtay yani aan
Runtii waxaa xasuustaa waagaas isbeddelkaas markii ugu dhacay, runtii adeeryaal aad bay ugu farxeen macnaha. Runtii aad bay nooga murugeysnaayeen ama iiga murugeysnaayeen macnaha. Runtii barnaamijyo badan iyo howlo badan iyo jecel gooni baa maxay naloo sameeyey, saameyn weyn ay nagu lahayd macnaha, sida ihtimaamka haddana naloo sii siiyey markii anaka islaamka aan fahmnay, markii xaqa aan fahmnay, markii aan ka sheekeynayno macnaha in islaamka in loo istaaga loo baahan yahay. Runtii aad bay usii jeclayseen macnaha.
Jazaak Allahu khayran, aad umahadsantaa doctor.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق.
Ficlan Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryanaya inuu jamaacadaas ka amaal mariyo macnaha yani tarbiyadaas xoog gale oo lagu soo bixi. Balka marka inaad nooga waranto yani walaaltinimadii ka dhexaysay jamaacada iyo dadka walaalaha iyo sida adiga aa u dareensaneed.
Saan hadda hore usoo sheekeeyey, runtii waalidka markii uu dadkan qiimeynayay, kadibna ayaga naftirkooda ayna ixtiraamayaan oo ayna soo dhaweynayaan, ay jeceylkaas nagu abuureen, runtii aad baan u jeclaanay macnaha, aad baan ugu xiranay macnaha. Waqti dheerna runtii oo dagaaladii iyo qixii lagu jirayna runtii aad baa laiskula noolaa macnaha. Sidaa daraaddeed waalid adeeryaashaas runtii caruurtooda baa isla nooleen, isla ciyaari jirnay. Adeeryaasha naftirkoodaa na wadi jiray oo na ciyaarsiin jiray. Runtii jaceyl gooni ay noo muujin jiray macnaha, oo xataa ay mowqif naga soo dhaweysanayeen caruurtooda naga soo dhaweysanayeen macnaha, sida ihtimaamka gooni noo siinay macnaha. Waqti dheerna runtii oo khaasatan markii aan qaangaarnimadan aan soo gaaray, waxaan xasuustaa inta badan inuu aabba maqnaa macnaha. Dadkii i tarbiyeyn jiray oo runtii igu fakari jiray oo mar walba ii imaan jiray runtii adeeryaal bay ahayn macnaha. Waxaan xasuustaa maal Cabdullaahi, adeer Yuusuf, ihtimaamka goonida ayna siin jireen, inay kaalintaas aabba ay buuxiyeen. Runtii wax kale kuma kalifin, waa walaaltinimadaas iyo jaceylkaas ay noo qabaan macnaha. Waxaan sidoo kale xasuustaa, aad u xasuustaa in markaan Suudaan tegay macnaha, jaceylkii aan u qabay dadka adeeryaal inuu runtii aad iyo aad igu sii batay macnaha. Runtii dhowr jeer aan iska ilmeyn jiray macnaha dadkii aan kasoo dhexbaxay macnaha. Saasoo kale markaan Suudaan tegay macnaha, anoo macnaha waddan ku cusub, weligii aan dibadda aadin, oo markaas dugsi sare aan ka baxay, da-deeda iska yartahay, runtii u baahan qof ixtidaano oo soo dhaweey, runtii inaan helay macnaha macal Cabdullaahi Sheekh Doon oo runtii aad iyo aad isoo dhaweeyey oo culeyskii i haystay iga dulqaaday macnaha, kadibna ii bidhaamiyey waddada aan mari lahaa iyo qaabkii aan wax baran lahaa iyo qaabkaan Allah subxaana watacaala ugu xirmi lahaa macnaha. Runtii waxay ii ahayd nolol gooni bay ii ahayd macnaha, ama furo gooni ah oo Suudaan runtii inaan ku noolaado wax badan ii sahasho macnaha. Waan xasuustaa markii maadaama kolleejka aan deganahay oo aanan dad walaala ah aan maanta maxay aan mar walba aan heli karin oo culeys badan aan dareemay macnaha, dadka walaalaha usoo ordi jiray macnaha. Dadka walaalaha ayaa mar walba imaan jiray guryaha ay leeyihiin Injineer Xaashi, Injineer Cabdullaahi Xaashi, Doctor Waare, oo runtii aan ka wada sheekeysanayno sidiin Allah subxaana watacaala ugu dhowaanayn macnaha, sidaan Allah subxaana watacaala ugu xirmi lahayn macnaha, aan dhehayno macnaha tacaal nu'min saaca. Runtii walaaltinimadaas wax kale kuma imaan, waa walaaltinimadaas. Walaaltinimada meelaha ugu muhiimsan ee ka muuqanayso waxaa qeybta markuu dhib ka dhaco macnaha. Qofkaan inaa isjeceshiin waxaa la diraa markuu dhib dhaco macnaha. Runtii waxaan aada u dareemi karaa oo aan xasuustaa markuu dagaalkii Siyaad Barre uu dhacay macnaha, isla markii in naloo yimid oo la yidhi macnaha baabuur ayaa diyaar ah oo kaalay raaca macnaha. Runtii aan aadnay meel la yihahdo Buurxakaba macnaha, annaka iyo adeeryaal kale israacnay Oo runtii dadkii isku qoyska ahayn ama aan qaraabada ahayn runtii aanan aysan qaxin markaas macnaha, oon dagaalkiina soo gaarin macnaha. Intaas markaa jidka kusii soconay, runtii dadka rafaasana usii jeednay, dadka dhibtoona usii jeednay macnaha, dadka la dulmina usii jeednay macnaha. Intaasoo dhan Ilaahayna xifdiyey macnaha. Isla markii markaan meesha tagnay, runtii dadkii anakoo waxaan ku degnay macnaha rag dad qaraabadeena ah, runtii anakii iyo dadkii xataa familiga anaka nala socday oo adeeryaasha kale ah, runtii meeshaa wada degnay macnaha, anakoo dhehayno hal family ayaan wadanaa macnaha. Isla markii waxa ay aabe iyo dadkii adeeryaasha meesha jooga ay ku dadaaleen sidii ay macnaha wax walba aan u baahnayn aan meesha uga helnay macnaha. Runtii noloshii guriga aan ku noolayn waagii aan nabadda ku noolayn baa ku noolayn macnaha. Waxaasoo dhan wax kale kuma imaanin, waa dadaalkii adeeryaal ay muujiyeen macnaha. Isla markii iyadoona dagaalkii, iyadoo haddana dagaalkii magaaladii dagaal kusoo ah, ayaa runtii adeeryaal Ilaah waxaa waafajiyey inay haddana magaaladii ka baxaan macnaha, ayagoona weli dadkii magaalada ka bixin macnaha. Waan xasuustaa markaa magaalada saas uga baxnay baa dadkii duulaanka ku ah magaalada soo galeen oo runtii dadkii aad iyo aad u baabi'iyeen macnaha, oo dadka xataa ayna leeyihin macnaha see ku fahamteen in magaalada runtii duulaan lagu soo yahay macnaha. Runtii macnaha waa waxay tusinaysaa macnaha sida looga fekerayey looga fekerayay macnaha.
Yani waxa waaye isku xirnaansho oo dadku ay anaga indhahena aan ku aragnay macnaha. Matalan anaga markaa qaxnay, meesha dadkii kale iyo ilmihii kale iyo qaxootiyaal ay galeen oo halkaas ka baxeen, anaga qaxooti uma aana ekeen. Adeeryaal waxay noo diyaariyeen dugsiyaal oo macallimiintii ay joogaan. Waxaan kaloo xasuustaa iskuulkii beeraha mar aan u qaxnay la foolo iyo iskuulkii aan dhiganaynay, buwaagteeni aan wadanaa, dad ay wax ka qasan yihiin macnaha ma aha. Yacni waxaa kaloo xasuustaa in markii xataa tarfiih loo baahdo, in meel la aada la rabo, dadka walaalaha raacaysa maaragtay. Runtii dadka adeer aan si fiican u xasuusto qur-aanka markaan aan kaalimo galno ama tartanka qur-aanka la galo ama maaragtay maxaa la lahaa meel kale in la booqdo la rabo, yacni adeer Siciid keliya gaari watay. Waa xasuusta aniga gaarigiisaa la wada raaci jiray, gaarigiisa yaa wada raacaya dad ummad Soomaaliya oo kala duwan, laakiin ay isku keentay diinta Ilaahi subxaana watacaala. Aan adeeryaalna aan ka aragnay ayna bareen macnaha, yani sideedaba in walaaltinimadu aysan wax afka laga sheegtay, laakiin ayaga aan ka aragnay si isugu xiran yihiin, adeer adeerka kale si u raadinayo, isku reer aysan ahayn, shuqul aysan isku lahayn, iyadoo qabaa'ilkooda ay isdilayaan, adeer kale oo ka yimaado gobol kale oo fog oo dhici karta Xamar inuusan reerkiisa aysan markaas joogin, inuu inta noo yimaado, iskuulkii noo dhigo, nala noolaado, banoonigana ciyaarsiiyo oona dhex fadhiyo. Adeer Maxamed Raxmaan ficlan aadaan u xasuustaa, yani uu maanta oo dhan inaga nala joogo, qoraxda ugu dhacdo uu yidhaahday salaadiyaa la gaaray. Macnaha waxa waaye runtii waa wax aan la cabiri karin, hal fadhi aan lagu cabiri karin. Waa nolol ku salaysan macnaha in kitaabka Ilaahi subxana watacala la wada daraasiyo, darsigaa wada qaadanaysaan, wiilkan adeerka aa dhalay, haddana banoonigaa wada ciyaaraysaan, waa soo laabanaysaan, dugsigaa wada aadaysaan, iskuulkii. Yani runtii marka
Maba aadan dareemi jirin waagaas, lamaba dareemi jirin ama maba la aqoon macnaha dadkan qabiilada ay kala yihiin macnaha. Qof walba bas uu dadkan walaalka waa macnaha. Markood waa isweydiinaysaa, jeceyl gooni a u qabta qofkan macnaha, xiriir gooni a idinka dhexeeyo. Dadka qaarkood runtii qabiilkooda waxaan bartay macnaha markaas soo weynaado macnaha, ama qabiilkaba xataa naftirkeedina qabiilka aan baran xataa naftirkeeda shay kale ahayd macnaha.
Macnaha maadaama ujeedka uusan qabiil ahayn,
ahmiyad weyn aan la siinayn qabiilka,
la siinayn maarata, yani bal ay tahay dhaqan jaahiliyo in qabiil isku xiriiriyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu maarata uu ka digay. Yani waxa annaga waxayba nala qofkan qabiilkiisa inaad barato macnaha ihtimaam ma iskugu hayn, laakiin inuu walaalkaa yahay, inaad diinta ku walaalowdeen, yani waa baran adeerka uu dhalay oo maarata diinta Ilahi subxana Xiriir gooni ka dhexeeya.
xiriir gooni aada ka dhexeeya macnaha.
Aad umahadsantaa doctor, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale oo rabo inaan ku weydiiyo waxa waaye macnaha xagga waxbarashada, yani inaa bal ayadan nooga waranto. Yani ficlan qaarna waa kasoo taataabatay waxbarashadii oo diinta Islaamka qaabka aa kusoo barateen iyo tii maadiga ahayd labadaba, iyadoo dadka waaqica maanta ay arkayaan macnaha nin dhakhtar ah yani oo diin Ilaahi subxana watacaala ka hadlayo, waxaa leeyahay horni meesha oo faleembadiisa iyo cirbadiisa ma uu iska qaato, maxaa diinta maarata uu sheegay, maasaa shahaado kusoo qaata. Bal marka inaad ayadana maarata noo waranto insha Allah.
Kheer Allah ku siiya. Runtii dadku waxay dadku khaasatan waaqican ku nool macnaha waxa uu kala soocaan waxa la yidhahdo cilmiga maadiga iyo cilmiga Islaamka macnaha. Saasna wax jira macan macnaha. Allah subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay dhulkan in la tacmiiriyo macnaha, waxaa lagu khilaafatullahi fil ardi laga noqdo macnaha. Kow, khilaafadaas kuma hergelayso ilaa qofka Allah subxaana watacaala inuu isku dhiibo macnaha. Tan labaadna waa qofka inuu daaqaadka iyo cilmiga dhulkan yaala runtii uu meel sare uu ka gaara macnaha. Ayadoo runtii jamaacadu nuqdadaas ka indilaaqayso macnaha, labadii jaaniba runtii juhdi badan bay ku bixisay sida aan mustawo sare uga gaari lahayn macnaha. Runtii haddaan ka bilaawno jaanibka Islaamka, runtii waxaa aad iyo ihtimaam loo siiyey sida horta Qur-aanka aan u xifdin lahayn macnaha, kadibna Qur-aankana saan u fahmi lahayn macnaha.
Oo runtii mar walbana lagu soo celinayo Qur'aankan waa nolol, waa kalimaad Allah subxaana wa tacaala, waa fariimo gaar ah oo Allah subxaana wa tacaala uu soo diray uu adiga kugu socoto ee faham fariimahan, kadibna ku dhaqan macnaha. Runtii mar walbana looga sheekeynaya saxaabada ridwaanullahi calayhim inay 10 aayad qaadan jireen, ay ku soo dhaqmi jireen, ay soo xifdin jireen, kadibna ay soo celin jireen macnaha. Runtii aniga khaasatan ahaan saameyn weyn ay ugu yeelatay macnaha, ilaa Qur'aankii uu sheeg weyn agteeda ka noqday, Qur'aankii aan aad iyo aad u jeclaaday oo aan mar walba aan ku fakerayo Qur'aankan wax walboo nolosheeda ku saabsan inaan kala soo dhexbaxo macnaha. Marka waxaa arkaysaa dad badanoo Qur'aanka iska akhrinayo, laakiin noloshay rabaan ay ku noolyihiin macnaha. Saas arrintu saas maahan. Qofka Qur'aanka akhrina waxaa la rabaa inuu nolol gooni ku jiro macnaha. Qur'aankan hadafka usoo degay waa Allah subxaana wa tacaala in lagu xiro macnaha. Marka mar walba ani waxaan fiirin jiray aayaddan waxa ay kaa dalbeynayso waa maxay macnaha, aayaddan waxa ay kaa reebayso waa maxay macnaha, aayaddan waxa ay kulansanayso waa maxay macnaha. Runtii aayaddaas maxay Qur'aanka o dhan saas baan u kor istaagayay. Runtii wax badanna waa ka hela macnaha. Jawaanibta kale oo runtii tarbiyadana runtii aad u socotay oo waxay ahayd in tasawurkii, manhajkii, siiradii, macrakadii, wixii o dhan macnaha ayadana naloo waday macnaha. Oo runtii aa arkaysa macnaha san maxay ahayd in kutubo badan mar walba akhrinayso macnaha. Waxaan xasuustaa isbuucii maraqood in laga dalban jiray inaa 300 oo page aan soo akhrino macnaha. Runtii haddii la yidhaahdo qofkan jaamacad ha lagu qiimeeyo, runtii inaan levelka markaas wax ku baranayo runtii ay noqon karto macnaha level master macnaha, oo runtii qofka laga rabo inuu 300 oo page soo diyaariyo, kadib uu soo khulaaseeyo, kadib wixii uga soo baxay macnaha uu soo gudbiyo macnaha. Oo ayadana kutubtaas ay ka tahay macnaha Islaamka oo dhan ay kulansanayso macnaha, fiqi ha noqoto, xadiid ha noqoto, siira ha noqoto, jaanib walba ay kulansanayso macnaha. Runtii aysan ahayn qofkan ha ku xirma macnaha qof hebel ee laakiin hadafku way tahay qofkan maxay muslim ha noqdo, runtii daaci ah oo dhinac walba ka dhisan macnaha, oo maxay dhinac walba ka dhamaystira macnaha, oo noqoto dhinaca maxay islaamnimadiisa macnaha. Jaanibkaas waa jaanib. Jaanibka kale oo runtii waxa waaye ayadana runtii aadkii aad juhdi loogu bixinayay waa jaanibkii culumtan kale oo dhulka taala saan u baran lahayn macnaha, oo dhinac walba macnaha ha noqoto macnaha. Runtii aniga aad iyo aad waxaan jeclaa, kadibna lagu tartansiiyey inaan barto macnaha dhakhtarnimo macnaha. Runtii aad baan u xiiseynayay macnaha. Runtii adeeraalna aad bay usoo dhaweeyeen inaan dhakhtarnimadaas aan han weyn u qabo macnaha, fursad walba ee soo bixi karto inaan dhakhtarnimadaas aan raadsado. Runtii waa lagu kaalmeyn jiray macnaha, ilaa markii dambe aan ka helay macnaha Suudaan macnaha. Laakiin dugsigii hoose ayaa saameyn weyn igu lahaa macnaha. Waxaan xasuustaa mar maadaama aan qaxaas ku jirnay, dugsi ayaan iskool baana loo ratibay oo macalimiin akifaa ah runtii dhinac walba ka dhammaystiran naloo habeeyey, oo ha noqoto carabigii, culuumtii, xisaabtii, juqraafigii, wixii o dhan macnaha. Laakiin ani markaas waxaa la socday arday ani da-deeda iga sareysa macnaha, sidaa daraaddeed oo iga maxay maskaxdooda soo korortay macnaha. Ani marka kaalmaha hoosa iska geli jiray, waana iskaga qanacsanaan jiray, mushkil weyn kuma qabi jiray macna. Adeer Cusmaan khayr Allah siiye ayaa runtii galaaskii dhex yimid oo qiimeeyey ardayda galaaska meesha joogta macnaha, oo runtii markuu qiimeyn fiican maxay qiimeeyey oo arkay inaanan galaaskan u qalmin macnaha, da-deeda iyo hamiga markaas igu jiro markuu fiirshay macnaha. Runtii galaaska iga hooseeya ayuu u keenay. Aniga runtii aad bay ii dhibaysa macnaha, laakiin hami waxbarasho ay soo gala macnaha, inaan ufuq sare aan wax ka fiirsha ay soo gasho macnaha, isla markii inaan kaalmaha koowaad inaan ka bixin ay soo gasho macnaha, inaan waxbarashada ku dadaala markaas ay waxay igu soo korortay macnaha. Nuqdadii maalintaas aan ka helay oo ah waxbarashada inaan ku fikero, waqti dheer aan siiyo, juhdi maalintaas aan ka helay, ilaa hadda mid aan ku noolahay waayo runtii, oo aan jaamacaddii iyo masterkaba uga soo baxay macnaha. Markii aan jaamacadda aadan runtii oo maadooyinka aan ku liitay waxay ahayd Ingiriiska iyo juqraafiga. Waan xasuustaa adeer Yuusuf baa yimid, wuxuu yidhi: "Niow, adiga caafimaada rabtaa inaad baratid, Ingiriiska iyo juqraafigana waa Ingiriiska iyo maxay maadada biologigana waa ku liidataa, ma aqaanaysaa kusoo baasi doonto, bal hadda kollenba waa jihaysatay, hor oo sii soco macnaha." Runtii kelimaadkii aniga waxay igu noqotay aad bay ii saameysay macnaha. Waan baxay, isla markii waxaan u fadhiistay sidii aan maadadaas aan waqti fiican u siin lahaa macnaha. Waxaa laga yaabaa maalintii inaan maadadaas muraajaceynteeda iyo akhrinteeda inaan 7 saac, 8 saac siiyo macnaha, sida aan galabta u fadhiisto ilaa 6 saac, 7 saac macnaha aan uga soo kaco macnaha. Runtii hadalkaasaa maalin walba igu soo maaxan jiray macnaha, war hadalkii ah inaan maxay halis tahay inaan meeshaan aan ku fashilo macnaha. Markaan soo laabtay Oo aan isdhahay macnaha markaan hadda jaamacadda waa ka soo laabatay, shaqo fiicana heshay, macnaha noloshaada caadiga dhexgal. Runtii adeer Cusmaana yimid, wuxuu yidhi, "Niyo maxaa noo maxay ahayd waxbarashada inta may kaaga egtay mise inaa hore usii socotid aa rabtaa oo master aa ku dartid?" Runtii waxaan dhahay master inaan ku daraa rabaa macnaha. Marka wuxuu yidhi nolol qofka rabo inuu master ku daro nolol gooni inuu ku noolaada loo baahan yahay oo ah ardaynimo asoo maanta shaqaysanayo. Runtii aniga taas fakar gooni ii abuurtay macnaha inaan wax kaydsado, isku diyaariyo inaan master aado macnaha. Runtii waqti yar kadib macnaha masterkii ayaan aaday. Runtii Ilaahay iyo maxay ii sahlay inaan masterkii aan soo qaato oo runtii aan maanta aan noqdo qof dhakhtar oo runtii dhinaca carruurta ku takhasusay. Marka waxaa intaas ii sii dheeraa runtii ayadana lagu barbaarinayo waxaan aan baranayo inaan Allah subxaana wa tacaala dartiisa aan baranayo. Kadib anigana runtii arrintii saas ii dhex gashay. Waxaan xasuustaa masterkii waxaan aad iyo aad, maadaama uu ahaa masterku aad iyo aad u adkaa macnaha, Ilaahay waxaan ka bari jiray, Ilaahu aniga waxaan u baranaya Ilaahu dartaada iyo inaan diintan aan maxay ugu kaalmeeyo. Ilaahayna ii fududeyn jiray macnaha, anoo ay maadadii igu adag tahay, laakiin waxaan is dhahaa macnaha Ilaahay markii aan u khaalis yeelay inaan Allah subxaana wa tacaala dartiisa aan u baranayo, runtii Ilaahay waa ii fududeeyey macnaha. Marka tarbiyadaas aan helnay, noloshaas cilmigaan aan helnay, waxay saameyn ku yeelatay sidii aan ula dhaqmi lahayn dadkii markaas aan ku dhex jirnay macnaha, oo dhakhtarnimadii ha noqoto ama macalin aan u noqonay macnaha.
Waaba hadaf macnaha jamaacada ay ka lahayd oo juhdigaas lagu bixinayo macnaha qof dhakhtar ah haddana daaci ah inuu soo baxo. Yacni marka hore waaba sida laga soo bilaabo diinta Islaamka la baray, tarbiyadeedii maarata kitaabkii Ilaahi subxana watacaala iyo Qur-aankii iyo la noolaanshihiisa. Tii kalena sida hadda aad ka sheekeysaba xooggaa la saara macnaha iyadoona inay nuqsaan aysan ku imaanin oo uu hadhow maaragtay ilaa uu heer ka gaaro oo waxbarashadii kalena maaragtay si bulshadiisii oo ugu dhex noolaado oo maaragtay dacwadiina uu uga guto.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق.
Jazaaka Allahu khayran, aad u mahadsantahay doctor. Marka gabagabadii waxaan rabay inaan ku weydiiyo maaragtay jamaacada marxaladii waa kasoo gudubtay, marxalad sirriga kasoo baxday, sadcigaa la galay, bal inaad nooga waranto shucuurkaadii sidaa u dareentay sadcigii iyo dadka ku dhageysanayo waxa aad la wadaagaysid.
Horta tarbiyadiina lagu soo tarbiyeynayay waxay ahayd tarbiya runtii ku qotonto Islaam macnaha, runtii tarbiya kasoo dhexbixaysa Qur-aanka iyo sunnada macnaha. Qur-aankii la noolaanshihiis waxaan si fiican uga dhadhaminay in xaqa in banaanka la geeyo loo baahan yahay, in ummadda la badbaadiya loo baahan yahay. Sidaasoo kale noloshii aan la soo noolaaday dadkii asxaabta lahaa ee runtii shaqada iyo jaamacadda iyo iskuulka runtii aan kusoo saaxiibnay, runtii waxay igu kalifaysay sidii dadkan xaqa in loogu sheegi lahaa macnaha, sidii dadkan ay meesha usii socdaan inaysan ahayn meel fiican ay u baahan yihiin dad u iftiimiya waddada Allah subxaana wa tacaala. Waqtigaasna runtii aan ku jirnay marxalad siriya oo saarnaba aan dadka wax ugu sheegi karin macnaha, laakiin waxaan aada isku dadaali jiray tarbiyadaas la siiyey inay noqoto dhaqankayga dhaqan islaamnimo ka muuqato macnaha, dhaqan hadhowdii qofkan inaan dacwada u sheegi karo macnaha, oo kasoo dhambalmayso ama kasoo dhexbaxayso islaamnimadii iyo tarbiyadii aan qaatay macnaha. Ha noqoto ardada aan la saaxiibay kadibna aan macalinka u ahaa, ha ahaato dhakhtarnimadii oo runtii ayadana runtii aan aad iyo aad ugu bixin jirnay, marna aan dhakhtarnimadaas aan ugu fakerayo inay tahay ammaano Alla subxaana watacaala ay saaray, inay tahay qofkan insaanka sida ugu fiican inaa wax ugu qabto, marna ay tahay war daaci baa tahay, ma ahan inaad saarabta u dhaqantid macnaha. Intaas waxay igu kaliftay inaan markaan aan sidee aan fursad ugu heli karaa inaan maanta dadka banaanka wax ugu sheego macnaha. Markii runtii ay imaatay inaan banaanka dadka wax ugu sheegi karo oo runtii ay soo baxday inaan marxaladaas aan ka gudbay, jamaacada ka gudubtay, runtii aad baan ugu farxay macnaha. Laakiin aniga subaxdaas runtii subax iga duwan ay ahayd macnaha, oo aan fiirinayo macnaha inaan nahay qof maanta runtii daaci ah oo diinta Allah subxaana wa tacaala u taagan, maadaama diintii ay maanta dhulka ka titirantay macnaha, oo dadkii nolosha ay ku nool yihiin inaysan nolol islaam aysan ahayn macnaha, waxaa dadka xiriiriya inaysan ahayn wixii Allah subxaana wa tacaala oo raali ka yahay macnaha. Isla markii dad badan macnaha way soo hujuumeen, waa la dhibay, waxaas aniga shaqadeeda mahayn macnaha, lianna waxaan dareensanaa Allah subxaana wa tacaala inaan diintiisa aan ku taagana macnaha. Qof walbana Allah subxaana wa tacaala diintiisa hadduu ku tagnaado inuu raalli uu ka yahay macnaha. Runtii dacwadana inay tahay ammaano isaar, inay tahay inaan sidii Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay inaan uga soo baxa macnaha. Marka sidaa daraaddeed culeys weyn igumaba qabanba macnaha waxyaalahaas runtii dhagahey kusoo dhacdhacayay oo la dhahay warniyo shaqadaada u nax, Warniyo waxbarashadaada u nax, warniyo caafimaadkaada u nax, warniyo qoyskaada u nax. Waxaas o dhan aniga wax weyn agteeda kama ahayn. Allah subxaana watacaala muxuu iga rabaa ayaa runta agteeda igu weyneyd. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu, kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xaraju minhu litundira bihi wadikraa lilmuminiin." Macnaha waxa la yihahdo xaraj ama dhib ama shidaha ka dareemin kitaabkan inaa u istaagtid, dadka inaa u sharaxdid waxa uu kulansanayo, dadkana aa uga digteen, u sheegtid in naar ay ka horeyso qofkii aanan wixii Allah subxaana watacaala ka rabay ka soo bixin. Macnaha runtii dadka maanta i daawanayo, dadka aan aqaano, waxaan runtii aan la wadaagaya inaan waxaa nagu xambaaray inaan banaanka usoo baxna inay tahay jecel aan u qubno macnaha, iyo Allah subxaana watacaala inay addoommo khaalis ay u noqdaan. Macnaha jeceelkaas ayaa nagu soo xambaaray inaan waxaasoo dhan aan sheegno macnaha, iyo inaan dadka aan u sheegno macnaha nolosha nagu noolyahay inaysan ahayn nolol oo Allah subxaana watacaala uu ka raaliyahay macnaha, aakhirana wax badan ay aakhirana naga horeyso, xisaab adagna ay naga horeyso macnaha. Sidaa daraaddeed ay maanta ay ka fakeraan, maanta ay fursad ay haystaan, noloshan Allah subxaana watacaala uu siiyey ay ku fakeraan, kitaabka qur-aanka ay dhexgalaan, waxa uu Allah subxaana watacaala ka rabana ay fahmaan, kadibna ay noloshooda waxaas ay ku tadbiiqiyaan, Allah subxaana watacaalana ay addoommo khaalis u noqdaan.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha waxa waaye in wax kale jamaacaduna intay sheegtay waaye, macnaha dadka inaan wax kale loogu yeeran, laakiin iyaga maaragtay jacayl aan u qabno inay beri naar ay ka badbaadaan loogu sheegaya diintii xaqii loogu sheegayo, waxa loo sheegaana oo loogu yeeraana aysan wax annaga jeebkeena kala soo baxna aysan ahayn, laakiin kitaabka Ilaahay subxaana watacaala iyo ku dhaqankiisa. Dadka maanta o dhan haddaa u sheegtid oo aad tirahda warka saan ma ahan dhaqanka islaamka, waxay leeyahay annaga diinta islaamka oo haysanaa oo ku dhalanay, awowayaasha ma inkirayna, saas ma ahan, berri laguma weydiinaya awowaha muxuu aaminsanaa, laakiin adiga maxaa Ilaahay subxaana watacaala la hortegay, aakhira maxaa ku badbaaday? Xaqa isku fiiri, diinta isku fiiri, haddaa waafaqsan tahay meeshaada kasii wado, haddii aad aragtid inaad waxba aad hayninne hadda meel maarata macal hadda inta aad waqtiga haysto inuu qof ka faa'iidaysto. Jazaaka Allahu khayran toor, aad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna barnaamijka quruxda badan aa nala wadaagtay. Daawadayaal, idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo goobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.